Fadhigii 98aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uuna ku wehelinayay ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka. Ugu horeyn, golahu waxa uu xusay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu, iyagoo raacaya xeerarka dalka u dejisan, ay dhammaystireen marxaladii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi oo ay kusoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshaha ku-meelgaadhka ee ay ku howlgelayaan. Sida uu sharcigu dhigayo, saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma gelayaan marxaladda koowaad ee ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed. Waxayse xisbiyadu ka qaybgeli doonaan tartanka doorashada xisbiyada ururada siyaasadda ee ay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siinayo shahaadada xisbinimo, taasi oo ay kaga qaybgelayaan tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan ayaa waxa uu soo saaray qodobadan. 1, waxaa loo raacaya arrimaha doorashooyinka xisbiyada ururada xeerarka dalka ay ka mid yihiin dastuurka, xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91 2020-ka, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka ee xeer lambar 14 2011-ka, iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga ay soo saartay. 2, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyadoo fulinaysa xeer lambar 14 2011-ka qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sanaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumadda kaga aadanaa howlahaasi. 3, xukuumadda waxaa ka go-an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashada xisbiyada ururada siyaasadda wakhtiguu sharcigu cayimay, iyadoo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta axsaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka. 4, cid kastoo cabasho ka qabta hirgelinta xeerka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay-adaha garsoorka ee u xil saaran, hase yeeshee cidina xaquma laha inay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. 5, ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumaddu u xil saaran tahay. 6, golaha wasiiradu waxa uu ku bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu golahu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeello u geysata ama kala hor timaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada falal lidi ku ah xil gudashadooda. War-saxaafadeedkan oo lagu daabacay barta Facebook ee xafiiska warbaahinta madaxtooyada ayaa waxaa ku soconaa agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Mudane Naasir Yuusuf Daahir. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel fiber-ka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.